Guddida Anshaxa Qaranka iyo Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Somaliland oo ka kooban 19 xubnood oo toddoba xubnood ay ka mid ay yihiin guddida heer qaran ee anshaxa iyo xalinta khilaafaadka Somaliland, halka 12-ka xubnood ee kalena ay yihiin guddida anshaxa heer gobol ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland, islamarkaana ku kala sugan lixda gobol ee Somaliland, oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa baaq ku aadan anshaxa maalinta doorashada u diray saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Waxaana warmurtiyeed ay soo saareen warbaahinta u akhriyey Aadan Xuseen Axmed oo ka mid ah guddidani.
Waxa ay guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka qaranku idinku wargelinayaan in la ilaaliyo qodobadan soo socda, maadaama oo iminka aynu gelayno istabkii ugu dambeeyey ee biyo kama dhibcaanka ahaa ee ahaa in aynu codkeenna bixinno inagoo ah shicibka reer Somaliland oo xaqna u leh in ay cid kastaa doorato murashaxa ay doonayaan ee ay xaqa u leeyihiin. Waa in aynu ilaalino qodobada soo socda ayuu idinku wargelinayaa guddida anshaxa qaranku. Kow, waa inaynu ilaalino nabadgelyada guud ee qaranka, waa inaynu wada ilaalino. Mar labaadna waa inaynu ilaalino anshaxa caam ahaan, waa inaynu ilaalino anshaxa islaamka, waa inaynu caam ahaan ilaalino. Mar saddexaad waxaanu idinku wargelinaynaa ilaalinta dhaqanka iyo shareecada islaamka iyo wax kastoo ka hor imanayo inaynu ka fogaano. Waxaa kaloo qodobka afraad aynu idinku wargelinaynaa ilaalinta dhaqankeennii soo jireenka ahaa ee suubanaa, isagana inaynu ilaalino oo wax kastoo ka hor imanaya aynu ka fogaano. Qodobka shanaad eenu idinku wargelinaynaa wuxuu yahay ilaalinta shuruucda iyo qawaaniinteenna dalkeenna u yaalla. Qodobka lixaad wuxuu yahay ilaalinta iyo kala fogaanshiyaha fayadhowrka maalinta doorashooyinka ee aynu gelayno, inaynu codaynayno, inaynu ilaalino, maadaama uu xanuun iska jiraan, kala fogaanshiyihii iyo fayadhowrkii iyo face maskii iyo wixii aynu waxaa iskaga ilaalin karaynay oo dhan. Ugu dambayn, qodobka toddobaad waxaa iyagu inay naga reeban astaamaha maalinta la codaynayo, astaamaha xisbiyada qaranka, calamadii iyo istikaradii iyo wax kasta oo uu xisbi gaar u leeyahay. Waxaananu si gaara ugu wargelinaynaa xisbiyadu in ay murashaxiintooda iyo taageerayaashoodaba ku wargeliyaan inaan maalintaa wax astaana la soo qaadan karin gebi ahaanba. Sidaa awgeed si gaara waxaanu ula hadlaynaa xisbiyada qaranka iyo murashaxiintoodu in ay si feejig oo wanaagsan u ilaaliyaan anshaxa iyo asluubta fiican ee laydin farayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.